Qabashada howsha guriga dhaqanka Soomaaliyeed dumarka ayay gaar u tahay, ragguna waa ku dhif iyo naadir. Balse Mukhtaar Maxamuud Cali oo ku nool xerada Ifo wuxuu hooyadii u qabtaa dhammaan shaqada guriga, sida cunno karinta, dhaqista dharka, hagaajinta daaradda. Waxa uuna hooyadii uga soo baxay kaalin aysan rag badan ku dhiiran, maadaama aysan gabar lahayn.
Maasha Allah, hadda alaabaan iska dhaqanaya, quraacdana waan iska dubtay, maraqana waan iska karsaday, alaab hadda iska dhaqanaya, maasha Allah.
Saacaddu waa 8dii subaxnimo. Mukhtaarna wuxuu ku mashquulsan yahay diyaarinta qureecda, jikada ayuuna ku jiraa.
Marka howsha la iska wadanaya, maasha Allah, wax dhiba ma jiro. Soomaalida meel kasta ay ku sugan yihiin maxaan ka codsanaya horta waalidiinta inta laga duceeyo. Qudaarada xaaqa, guryaala hagaajiya, quraacaan dubaa, qadan kariya, cashaan kariya, biyaan soo dhaamiya, dharka hooyada iyo ciyaalka kulli aan u dhaqaa, cidda dhan anaa hayaa.
Inkastoo uu ku qanacsan yahay waxuqabadka waalidkii, haddana wuxuu cay iyo dhaghadal liidma ah kala kulmaa bulshada deriska iyo qayrkii oo ku caayay shaqada uu qabto.
Bulshada maxay ka aaminsan yihiin? Qofka waalidkiisa howl u qabanaya hadday arkaan maxay u malaynayaan? Naag ninba ma u malaynayaan. Ani waalidkeen ka ducaysanaya, iyada ay soo korisay baarisamana waan ka ducaysan. Intaan joogo horta waan ka ducaysanayaa. Hadda iyada iga dhimato kaar, hadda aniga dhinto, intay noo sharto wax waan u qabananay. Naagnaagiisa ay dhahaan iyo aflagaadi iyo caa iyo waxaas ay dhahaan, ninba mitiiday dhahayaan, wiil wiilaan isanahay. Eedda maxaan saari lahaa gabraha ayakoo meel kasta iga maqlayaan. Gabraha igu caayaan, igu haldaan, waxay iga sheegaan way afle. Dad badana war ii keenaa, gabadha saasay ku dhahday, anina ma sii raacayba, meeshan ku ekeeyaa.
U baarifalka hooyadii iyo hawsha guriga ayay fasiraado qaldan ka bixiyeen bulshada Soomaaliyeed.
Hooyadii dad badanaa maxaa ma shaqaysatay, magaalada ma gashid, dadku way shaqaystaanoo maxaa howshan u qabata, howsha sida maxaa u yeeshaa, sida maxaa u suubisaa.
Haddaba Mukhtaar oo ku magac dheer Jecelo waa wiil noocee ah? Waatan hooyadii dhashay, Madiine Xuseen Cali.
Mukhtaar wiil fiican waayo oo baari ah. Aniga gabar maan dhalin, wiilaan dhalay. Wiilasha waxbarasho iyo ku kasta dugsi aad meel kasta wax ka bartaayaan. Cunug fiican oo baari ah oon la heli karin waaye. Nin ayaan lahaa helaa. Biyuhu ii dhaamiya, dharkuu ii dhaqaa, xaabadu duurka iga doonaa, dhulkuu ii xaaqaa, raashinkuu ii kariyaa. Intii adduun laga qabanaya wuxuu ii qabanayna.
Walow hooyadii ay ku faraxsan tahay waxqabadka wiilkeeda, misena dhaghadalka iyo cayda bulshada Soomaaliyeed ee yaska ay ku hayaan ayaa laf dhuungasha ku noqotay Mukhtaar iyo hooyadii.
Waxay dhahaan wiilkan wiilka waa wiil baa mise waa gabar? Wiili lama socdo, wiili lama sheekaysto, waa nimownaagow, waa naagnaagees. Hadda ka hor hataa naag intay caysay uu isdagaaleen yaa la xiray. Wiilkayga waa lagu dhegay hadlamay, anagoo maqlaynaa la caaya. Dhowr jeeraan dad isku dagaalnay.
Arrinka kale xiisada leh ayaa in Mukhtaar u guursaday gabar gayaankiya sifo uu uga nasto hawsha guriga, hooyadiina ay wax ugu qabato, balse gabadha ayaa loo sheeko xumeeyey.
Yaan u doo gabar baan u dhisay. Gabadhii markaan u dhisay ay wax yar joogtay, ay xoogaa ifa fiicanaad wax u ekaatay. Maalintii dambe gabadhii waa nagu soo giiratay. Waryaa, waxay tiri: dabka adaa shidi jira shid, adaa karin jira kari, adaa xaaqi jirta dhulka xaaq, adaa dharka dhaqan jirta dhaqo, waxaa samayso lugta ay ku dhihi nag way bixi, waa iska labisan, gabdhaha iska raaci, casarkaa iska imaanay, wax ay qabani ma jirto. Waa un lagu dira, waa un lagu dira. Xalay war ninkan nimo naageeska, naagnaageeska maxaa ku agdhig?
Markaan guursanaya maxaan dhahay? Waalidkay gabarama qabta, wiilila cid joogaan, cidda maxaa lagu soo gursay? Intaa dhab siiso waalidkay, waxa kasta u qabato, wax kasta u suubisaan rabaan. Haa, howsha adaa qaban jirtay, cidda adaa maamuli jirtay, cidda adaa saan jeer jirtay, ciddaa qabso. Hooyada sida ma u suubin jirnino, ana waa iga dhali bes, naagleen kuu ahaa bes, naag bes ma loo soo guursanaan dhahani. Wax kasta intii loo qabto waan dhahay, waalidka wixii loo soo guursado waalid waayaan dhahay.
Caasiga wax mataraha ah waa la faquuqaa, fariidka waalidka garab istaagana magacyo uusan lahayn ayaa shaabad looga dhigay. Haddaba dhegaystow, xalka sideed u aragtaa? Waa su'aal jawaabteedu ay furan tahay. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.